Deeqdii caalamka laga keenay, wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dowlaha deriska keeneen, wixii o dhan waa lagu tagrifalay. Meesha la yidhaha Baar Dheera, buundaa go'day, dhibaataa ka dhacday, waa la isku soo sawiray. Waxaan ognahay in daara laga dhistay, waxaan ognahay in lagu tagrifalay, waxaan ognahay ciidamadaas dhaawacmaya iyo dadkaas yacni hal maalin wax lagama tarin. Hay'addaas waxaa loogu talagalay campaign siyaasadeed inuu meel lagu gaaro. Ma aha qof yacni wuxuu leeyahay aniga madaxweynihii Soomaaliya soo dhistay, maxkamadda taagan oo leeyahay musuqmaasuq waa lagu soo eedeeyey, 1 milyan akoonkiisa la mariyey. Waxaas hadda ka dhacay waa aragnaa. War hay'addaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hantideeda ku tagrafashay. Daawooyinkii Etoobiya laga keenay, wixii Kenya keentay, Turkiga, jaamacadda, yani wixii o dhan waa lagu tagrifalay in adeero suuqaha Bakaara iyadoo yani calaamad wataa suuqdii lagu iibiyaa.
Dan maareynta masiibooyinka adinkoo eedeynaya, maxaa dhacay? Hay'addu maxay samaysay?
Runtii Xasanow, dalkan maanta wuxuu ku jiraa waa laba qodob dalkan: dagaal iyo gargaar. Dagaal ayuu dalka Soomaaliya maanta ku jiraa. Dalka Soomaaliya marka dagaal haddaad aragtid, waxaa ku xiga barakac, dhimasho iyo dhaawac ayaa ku xiga, iyo dadkii yacni khawaarijta soo barakicisa ama lagu dul dagaalamay in gargaar loo fidiyay. Saas darteeda dowladda Soomaaliya waxay samaysay hay'adda maareynta masiibooyinka. Hay'adda maareynta masiibooyinka marka awal waxay ahayd, waxay ka tirsaneed wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha la dhihi jiray, arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maxay ahayd iyo gargaarka. Si ay marka u fududaato oo dadkii Soomaaliyeed loo gaarsiiyo baahidooda loo dhammaystira ayaa hay'addaas la sameeyey. Guddi shan yani beelihii yani 0.5 ama aan dhaha shantii beelood barkii ayaa madax looga dhigay. Nin la yihahdo Maxamuud Macalin guddoomiyaa looga dhigay hay'addii. Marka Xasanow, dalka Soomaaliya muddo hal sana ku dhawaa dagaalka socdaa. Hay'addana 8 bilood, 9 bilood ay magacaaban tahay. Hay'addii waxaa yacni loo bedelay, dadkii loo dhiibay waxaa looga bedelay oo ay noqdeen hay'adda maareynta masiibooyinka soo maha hay'ad siyaasadeed. Deeqdii caalamka laga keenay, wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dowlaha deriska keeneen, wixii o dhan waa lagu tagrifalay.
See loogu tagri?
Sababtoo ah maanta dalka Soomaaliya daafiisa meel ay hay'adda wax geysay habeeraatee ma jirto. Tusaalooyin waa ku siinaa daarata. Hiiraan dhowr meelaan rabaa in kusoo qaatay. Hiiraan ama Hirshabeelle waa meeshii fatahadaha ku dhufatay, dagaaladii khawaarij ka bilowdeen, abaarna waa ku dhufatay inaad yaro. Maalinna wax lama geyn. 50 baabuur ayaa halkan ayaa laga diray. Baabuurtaasi siday ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiinta Hirshabeelle, waxaa saaraay qalab. Baabuurta qaar waxay ahayd faaruq sida naloo sheegay, qaar waxaa saaray bariis dhacay iyo wax aan daawo iyo waa noocaas iyo yani qudaar wax aan yani la filayna ayaa saaraa. Wixii wax saaraayeen waxaa lagu iibiyey wadada u dhexaysa dee Jowhar iyo Beledweyne. Xataa qaar raashinkaas kamid oo hadda dhacay oo baabuurta qaar saaraay, qaar shareec bisaaba saaraay. Raashinkaasi shabaabaa qaarkood laga iibiyey. Soo bax garta maha. 50kii baabuur maanta meel la geey, 50kii baabuur halkaas inta warqadda yani wasiirka qorsheynta ayaa lagu wareejiye u lahay guddoomiyaha maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin. Maanta Hirshabeelle soo wareysa ama reer Hiiraan soo wareysa, hal qof oo meel la geey sheegi kara malaha. Weliba yani kooxaha nabaddiidka dhulkay degihiina raashinkaas u gaari qaarkood. Qodob waa qodobkaas. 9kii milyan laga keenay dowladda Imaaraadka waagi ay dowladdii Farmaajo ku qaban jirtay airportka, hay'adda maareynta masiibooyinka lagu wareejiyey. Jaan iyo cera meel tci sheegi karta malaha. Aad aad ii dhegeyso. Waxaa kaloo kamid ah Turkiga wuxuu keenay markab raashin uu keenay bur u badan. Siday xogaha caddaynayeen ama caddayn karnaba, suuq bacaad iyo Bakaaraha lagu iibiyey, weli suuq bacaada lagu iibiyey.
Adinku ma la xiriirteen?
Aan dhamaystirto. Sacuudi Carabiga wuxuu keenay raashin fara badan oo afuray walaalka ah. Hal qof maanta laguma afurin. Magaalada afarteeda koona waxaa daadsan dad soo barakacay dagaalo sokeeye iyo khawaarijta. Koob shaha maalin lagama siinin. Shiinaha wuxuu keenay raashin fara badan iyo lacagtii dadka lagu gaarsiinaya logisticada, $150,000 iyo guddoomiyaha maareynta lagu wareejinaya waan arkaya. Bangiga dhex lacaga laga qaaday oo logistic oo in dadka raashinka lagu gaarsiiyo la rabo.
War maareynta meesha la yidhaha Baar Dheera, buundaa go'day, dhibaataa ka dhacday, waa la isku soo sawiray. Waxaan ognahay in daara laga dhistay, waxaan ognahay in lagu tagrifalay, waxaan ognahay ciidamadaas dhaawacmaya iyo dadkaas yacni hal maalin wax lagama tarin. Waxaan rabaa marka hay'adda horta waxaan ku eedeyn waxaas waaye waa musuq maasuq dadka. Marka waxaan leenahay waan u sheegnay.
Waayahay, ma la xiriirteen, maya, ma la xiriirtay madaxdii hay'adda maareynta masiibooyinka?
Adeer fiiri, ninka hay'adda maareynta masiibooyinka madax ka ah, nin in fiiri, waxaa la rabaa qofka gargaarka madax ka ah inuu dadka ka jilacsanaado. Waxaa loo baahan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed, yacni dad baad caawinay, uu Ilaahay baa wax caawiya, waa inuu qofkaas horta qof gargaarka soo shaqeeya waa inuu yahay. Hay'addaas waxaa loogu talagalay campaign siyaasadeed inuu meel lagu gaaro. Ma aha qof yacni wuxuu leeyahay aniga madaxweynihii Soomaaliya soo dhistay, qofba ilama hadli karo.
Waayahay, wasiirka qorsheynta, maya, wasiirka qorsheynta Beene Beene isaga laftirkiisa waxaad leedahay waxbuu ku og yahay, sooma?
Xataa Maya, wasiirka dee macnaha raashin warqadaa loo dhiibay maadaama uu wasiirkii qorsheynta u yahay.
Ma u tagteen isaga laftirkiisa warqadii lagu dhiibay aw?
Aan dhamaysta. Wasiirka wasiirka maaha, moogtahay, hanti dhowr ma aha.
Ma laakiin wuxuu leeyahay cod uu leeyahay oo xukuumadda ku gaarsiin karo oo golaha wasiirada ku dhex gaarsiin karo leeyahay.
Isku wasiirka dee maya, wasiirka dee horta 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 hay'adda qorsheynta ma hoos tagto.
Haye.
Hay'addii planninka waaye, wax ba ay qorsheysaa, laakiin iyada ma hoos tagto.
Haye.
Waa nin reer Hiiraan bise. Wasiirka arrimaha gudaha ayay hay'addaasi awalba iyo wasaaradda hoosegi jirtay, shaqaankaas ay shaqa ay ka dhexaysaa. Hadda waa laga wareeji, laakiin shaqaa kala dhexayso. Marka in adeerow ummaddii Soomaaliyeed way cabanaysaa.
Hadalka aad jeedinayso hadal weyn waa, laakiin waad arkaysaa Baarlamaanka Soomaaliya intee qofooda Hiiraan Hirshabeelle uga mid ah, soo ma badna.
Ha.
Weli ma aanan arag iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan inta soo istaagay oo leeyahay war saas hay saas hay'addii samaysa. Maan aragnin, maanan arkin. Golihii wasiirada wasiiraad ku leedihiin wasiiradii oo horgeynayay arrintana maana arag. Marka arrintu ama adiga ku kooban tahay wax ka hadlaya maana arag.
Horta aniga waxaan nahay, aniga mas'uuliyiinta dalkan ka mid nahay, horena mas'uul waa u noqon, haddana mas'uuliyiinta dalkan ka mid nahay.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaana inaan sheegin hadda waxay waajib ay nagu tahay.
Haye.
Barnaamijkan horta waa socdaa oo dad badan way ka hadleen, haddaad arkin odayaalaa ka hadashay, siyaasiyiinaa hore uga hadlay.
Haye. Haye.
Maalin dhawaata qiso dhacdan rabaa inaan kuu sheego. Waad arkaysay nimankii Jareerweyne Siidow ninka la yidhahdo iyo rag kale iyagu hadlaa, waa arkay oday Maxamuudaa na handade.
Ha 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 ha. Haye.
Way ka hadleen arrintaas, way ka hadleen.
Haye.
Maxamuudaa handade saynoo sheeg.
Maxamuudki waa kee?
Ninka dee hay'adda maareynta masiibooyinka jooga ayaa na handaday, waa idaacadda waa ku kala haa.
Haye. Haye.
Horta warkaan haddii adiga Xasan uu ku soo gaarin war qarsoon maaha.
Maya, Maxamuudkiisa u handadaa mase ma boolisa mise waa military?
Dee macnaha dee maya, waxay yidhaheen waxa arrintaasay ka hadleen. Haddii ka hadleen, haddee meel bay isku helaan kulli wuu handaday, waa asaa la weydiina wuxuu ku handaday, yacni miidiyu ka sheegay iyagoo weliba aan qof ahaan dad badan ay meesha ka sheegeen.
Haye. Haye. Haye.
Hay'addaas markaa waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, dagaalow dalkan ku jiraa.
Mm. Mm.
Madaxweynaha waxaan rabnaa iyo ra'iisul wasaaraha,
Mm.
dalka musuqmaasuqan waa lala diriraya,
Mm.
dagaalna waa socdaa.
Mm.
Hadda ka hor waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nima waxaa loo diray zako.
Mm.
Zakada waxay ka mid tahay mugtahay waxyaabaha gargaarka ka mid tahay ummadda isku gargaarta islaamka.
Mm. Mm.
Dad wuxuu yidhi zakadii qaybtaan wuxuu yidhi waa liisoo dhiibay, qaybtaan wuxuu yidhi waa hadiisi.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu si kulul uga hadlay.
Mm.
Wuxuu yidhi qofka marka lagu soo siinayo qayb adiga lagu soo siinayo oo qaybna aad keenayso waa zaka aad leedahay.
Mm. Mm.
Qofku wuxuu yidhi guriga hooyada adoo iska jooga maa lagu keeno.
Haye.
Marka waxaan rabnaa gargaarkii loogu talagalay dadka loo dhiibay, maalintii loo dhiibayay daara inay lahaan laga yaabaa mise adduunya haysanin, maantani waxaa laga yaabaa inay tujaar yihiin.
Mm. Mm. Waay. Waayahay, maya, golaha hadal.
Marka waxaan rabaa Xasan dhiis, waxaan rabaa markaa laba shay aan rabaa in sameeyo.
Haye, haye.
Madaxweynaha horta waxaan rabnaa hay'addaasi, madaxweyne waxaa ka dhacaya dad kaloo mishaar qaataa maalin walba la leeyahay, maxkamadda taagan oo leeyahay musuqmaasuq waa lagu soo eedeeyey, 1 milyan akoonkiisa la mariyey, waxaas hadda ka dhacay waa aragnaa.
Ah. Haye.
War hay'addaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hantideeda ku tagrafashay, daawooyinkii Itoobiya laga keenay, wixii Kenya keentay, Turkiga, jaamacadda, yani wixii o dhan waa lagu tagrafalay in adeero suuqahan Bakaara iyadoo yani calaamad wataa suuqadii lagu iibiyaa.
Haye.
Waxaan rabnaa madaxweynaha hay'addaas inuu wax ka qabto iyo ra'iisul wasaaraha.
Waayahay.
Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa waxaad soo dhiibteen oo yacni nool iyo mood lahaa ee kala duwanaay waa lagu tagrifalaa. Haddaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed inaad yacni taageertiin aad rabtiin oo yacni khawaarijta ay baabi'isay, shakhsiyaadaa ku tagrifalo waa inaad ogaateen. Wax alla waxay caddayn rabteen waa idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa macluumaadka ku saabsan hay'addaas iyo musuqmaasuqeeda hay'adaha ku shuqula inaan la wadaagno.
Iyadoo qoraal aan gudbin doona baarlamaanka waan geynaynaa, Ilaahay duuraa baarlamaanka waan geynaynaa. Taas hadda mid qarsoon ma ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ciddii wax ka qaban karta, hay-addaas waxay ku caanbaxday masuq maasuq ay ku sifowday, ummadda Soomaaliyeed wax ma geyso. Hadda waxaa kaloo Xasan waa in kuu sheego, 7000 oo tanaa la qaada halir waxaa la geynaa dadka shacabka ee reer Laascaanooda loo geynaa. Waxaa dhici jirtay xilligii dowlad la-aanta ama dowladihii ay jilcanayn ku meel gaarka, NGO caalami oo dalka uu leeyahay ayaa waxaa la ayaa subcontract la siin jiray hay-adaha si WFP kulli. Qofka lacag oo deposit meel laga dhigayaa, waxaa leeyahay raashinkan waxaad gaarsiinay meel hebel gaarsii. Maamulka meesha ka jira ayuu ku simaa, meeshuu gaarsiinaa, warqad saxiixa uu soo qaadanaa, wuxuu leeyahay raashinka waa kana, waa gaarsiiye. Marka xilligaasaaba la gaarsiin karay oo yani meel kasta. Hadda fiiri, reer Laascaanood ama Puntland ha noqoto ama yani Sool isan ha noqoto, waxaa la gaarsiin karaa Boosaasaa laga dejin karaa. Fiiriya, hadda la rabaa in waddadii wax lagu dhacay oo lagu xunay in la marsiiyo Boosaas, in laga dejiyaa Hiiraan. Haddii ayaan dhowta biibaxa ay dhacdo, waxaa la caawin kara Hiiraan. Fiiriya, Boosaasaa loogu soo dejin karaa, Garacadaa loogu soo dejin karaa. Waxaa laga dejin karaa meeshii kale isheeg, meeshii kaloo dekad yareed isheeg magaceedii ayaa laga dejin karaa. Hadda reer Sool waxaa laga caawin karaa ow Garacad, waxaa laga caawin karaa Boosaaso. Diyaaradaha raashin fiiri, diyaaradaha lagu qaada gargaar. Diyaaradda fiiri, waxaa lagu keenaya 7000, 6000, 2000 oo tan ama 1000 tanaa saaran. Inaad waxaas fiiri, waa tigrifalkii adduunka ugu weynaa. Waxaan leenahay marka madaxweynow, dadka in la xureeya maxay ahayd khawaarijta diyaar bay u yihiin, laakiin gargaarkii adoo arkaayo in lagu takafalo madaxweynow, oo weliba madaxweynaha lagu been abuurto, la yirahdo madaxweynaha meesha i geystay ama madaxweynaha meesha i keensaday, Xasano, wax ummadda Soomaaliyeed qabta ma aha. Waxaan rabaa marka arrintaasi eedeynta ay odayaasha eedeynayeen ama aniga waraysidii hore aan bixine, hadda wax cadaan sheegin, dalka waxaa naga saaran waajib oo aan doonayna annaga dalkan xaq badan oo nagu leeyahay, mas-uuliyiin aan kasoo noqonay, haddana waxaan doonaya in mas-uuliyin ka noqono. In hantida qaranka lagu takri falana hadda ma ogolin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.